Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa maqaayadda Kowda Luulyo oo ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Dabka. Maqaayadan waxay maqaayadaha kale kaga duwan tahay, waxaa halkan laga helaa cuntooyinka dalka qaybihiisa kala gedisan, waxaana halkan ku sugan shaqaalo loo carbiyey qancinta macaamiishooda. Sidoo kale waxa ay maqaayadani ay samaysaa cabitaano laga sameeyey khudaarta dalkeenna. Qaybaha kala duwan ee kubishiinada ayay maqaayadani ku haysaa. Shaqaalo si hufan u tababaran u adeegidda macaamiishooda ayaa diyaar kula ah maqaayadan Kowda Luulyo. Sida uu sheegay maamulaha maqaayadan ayaa waxa uu tilmaamay waxa ay kaga duwan tahay maqaayadaha kale ee dalka iyo sidoo kale waxa ay ku soo kordhin doonaan maqaayadan si macaamiishoodu ay u qanciyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Cusmaan Jimcaale, ahna maamulaha maqaayadda Kowda Luulyo oo ku taalla isha isgoyska Dabka. Maqaayadda waxay ku taallaa hotelka Xaaji Raage qaybtiisa hoose. Maqaayadda cuntooyin kala duwan ayay bixisaa. Cuntooyinka ay bixisana waxaa ka mid ah cuntooyinka dalka sida cambuulada, isheeg iyo ayu nooc cunto kasta oo isheeg muxuu ah oo maqaayadaha laga heli karo. Sidoo kaleeto waxaa bixinaa cuntooyinka cashooyinka cashada. Sidoo kaleeto waxaana laga heli kartaa fishka qaybihiisa kala duwan sida grill fish, mindi curry. Waxaana heli kartaa kaleeto chicken burger, chicken grilla, chips masala, faxan kamil. Sidoo kaleeto quraacda waxyaabaha aad naga heli kartaan waxaa ka mid ah canjeerada iyo suqaarkii, shashuukadii, ukuntii diyaarsanaad ee habeysnayd ee shashuukada. Sidoo kaleeto qadada waxaa naga heli kartaan koostaatadii, biskuitigii, kalaankalkii, baastadii, saldaatada, bariiskii. Sidoo kaleeto shaaxa qaybihiisa kala duwan ayaad maqaayadda ugu imaan kartaa, kubishiinka hadduu ahaan lahaa laatayga, hadduu ahaan lahaa isheeg kubishiinka caanageelka, kubishiinka caanabooraha. Marka kusoo dhawaada maqaayadda. Sidoo kaleeto maqaayadda waxaad ka helaysaa shaqaale hufan oo si daacadnimo iyo degdegsiimo ugu adeega macaamiisha, soo dhaweyn buuxda iyo khibrad intaba u leh hadday ahaan lahayd shaqada maqaayadda. Marka kusoo dhawaada. Sidoo kaleeto maqaayadda waxaad kala soo xiriiri kartaan nambarka fariisu yahay 0717141. Soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.